Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsinay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa bur aad iyo aad u macaan badan. Burkan sidaan u sameynaya idin tusinaya iyo alaabtan aan ku kor shubnay caanahan kareemka sida guriga aan ugu sameysanaya idin tusinaya maanta. Marka waxayaan rajeynaya labadan shay maanta idin tusi doona inaad ka faa'iidi doontiin maalinta Carafa beri insha Allah. Haddaad soomeysin, cafur ahaan ayaa u sameysan kartiin oo gaxwo inaad ku cabtiin. So marka asxaabta, waxyaabahan ka sameynayaan waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin, maybe xataa waxaa laga yaabaa jikada inuu kuu yaalo. So asxaabta maanta igu cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking Sucaad, channelkayga labaad qurxinta. Hadaa weli arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaaw. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaa soo gelinaa comment ka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad taabtid waxay ku geenaa channelkayga kale qurxin, sidaas ayaa usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idiin tusinaa sidaan u sameynaya burka maanta, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabteyda qaaliga, markaad waxayaan sameynayaa bakeerigan waxaa iigu jira caano waaye. Caanahan caano qandac waaye. Marka hal bakeero caano qandac ayaad u baahan tahay. Soo meeshaas ayaan ku shubay halkaas bakeer caano qandac. Kadibna shay kale aan u baahanaa wax waaye khamiir waaye ama leewato sidaa u taqaantiin, hal qaado weyn waaye aan ku darsanayo. So intaas ayaa markaan isku daro waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbana qiyaas oo yar ayaan ku darayaa, nus qaado laba meel loo qeybiyo ayaa ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darayaa 4 qaado oo sukar ayaan ku darsanaya. Marka asxaabteyda qaaliga, 4 qaado oo sukar, qaadadan isticmaalaan waa aragteen, qaadada weynka waaye, 1 tablespoon kaas ayaan isticmaalaya. Marka afarkaas qaado oo sukar markaan ku shubay kadib, hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasayaa. Kadibna waan sii dhaafaya. Waxayaan sameynayaa khamiirkaas iyo caanaha si fiican markuu soo khamiiro kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka caanahan caanaha wax yariis qandac ayaa la rabaa, kuleel zaaid ma la rabo. Hadaa kuleel zaaid noqdo hadhow makuu khamiirayo. Marka sidaas la socda. Soo hadda meel ayaan dhigayaa ilaa 5 daqiiqo oo kale. Intii markaasna waxayaan diyaarsanaynaa burkeeni. Soo hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Burkaan isticmaalaya burka caadiga cadka waaye. Soo wax oo khamiir iyo waxaas ma ku imaado burkan, just plain bur waaye, bur cad ah. 3 bakeeri ayaan ku shubaa baaquligaas dhexdeeda. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona sida kale aan u sameyn doona idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, markaad burkeeni diyaar waayo, waxayaan usoo laabtay khamiirkii meel aan dhigay ilaa 5 daqiiqo. Hadda khamiirkaasi waxayaan sameynayaa burkii baaquliga aan ku shubay meesha ayaan ku darsanayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, marka 3 bakeer bur markaad sameysanaysid, hal bakeer caano qiyaastiis waaye, wax kale caano ma u baahanaysid inaad ku dartid, just intaasid ay isku qasaysaa. Soo marka waxayaan sameynayaa waa cajimaya cajiinka si fiican. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, hadda si fiican aan u cajimo cajiinka. Waa aragteen, zaaid jileec ma aha because wax kale ayaa noo dhiman inaan ku cajino. Soo cajiinka zaaid jileec inuu u noqdo ma la rabo. Daas soo waxay idin dhahay 3 bakeer bur markuu yahay, hal bakeer caano ayaad ku qasaysaa bas, sida aniga idin tusi. Sidaas hadaa sameysin saan ayuu idin noqonayaa. Soo asxaabta, marka hadda waxaad u baahanaysaa subaga. Subagaan isticmaalaya midka caadiga ah oo cusbaha ku jirin. Marka hadaa helaysid kan cusbo la'aanta, cusbo la'aanta soo gad. Hadaa heli karin midka cusbaha ku jiro, Blue Band hadaa helaysid, kaas ayaa ku sameysan kartaa, dhib malaha. 2 qaad ayaa loo baahan yahay. Sidaas ayaad u marinaysaa. Kadibna hadda shaqada ku yaal waxa waa si fiican inaa u cajintid. Cajiinkaas jileec inuu noqdo ayaa la rabaa, very soft, because hadda cajiinka weli adeeg waay. Soo marka subaga markaa ku dartid si fiican ayuu u jilcanayaa. Marka sidaas ayaan sameynaa, waan sii cajimaya si fiican ilaa cajiinka dhan jileec soft noqdo. Kadibna hadhow markaa dubtid burka, bur maasha Allah ayuu kaaga soo baxayaa, afkaaga markaa cunaysid wuu ku dhilaalaya. Marka sidaas ayaa la rabaa. Soo hadda waa aragteen sidaan u cajimaa cajiinkan, waa aragteen siduu jileec u noqday. Sidaas ayaa la rabaa. Subagana muhiim waa asxaabta.
Haddaa Blue Band heleysin, Blue Band ku sameysta. Haddaa Blue Band heleyninne, midka kale caadiga subaga oo cusbo la'aanta ah, kaas ayaa la rabaa inaad ku samaystid. Haddaa kan cusbo la'aanta heleynin oo Blue Band ku yaalo, Blue Band ayaa isticmaali kartaa, wax dhib ma laha, 2 qaado ayaad isticmaaleysaa. So marka asxaabtada si fiican aan u cajimo cajiinkeena, waa aragteen, waa diyaar. Hadda waxayaan sameynaya baaquligiisa ayaan ku celinayaa. Kadibna waxayaan sameynaya shukmaan ayaan ku daboolaya, ilaa hal saac ayaa meel dhigaya. Intaa halkaas saac oo cajiinkeena ugu khamiirayana, waxayaan diyaarsanaynaa alaabtii oo burka korkiisa aan ku shuban lahaynay. Marka sidaas la socda. So marka hadda waxayaad u baahanaysaa, asxaabta, caano, nus bakeeri oo caano ayaad u baahan tahay. Marka hadda taawadaas ayaan ku shubay nus bakeeri caano, kadibna 3 qaado oo sukar. Sukartaan isticmaalaya sukar brown waaye. Kadibna waxayaan ku darsanaa hal qaado oo waraanga ayaa la rabaa, waraanga xalwaha lagu sameysto, kaas hal qaado oo weyn ayaad u baahan tahay. Intaas waxyaa markaan isku daro, hadda waxayaan ku darsanayaa carfiso ayaan ku daraya, vanilla ayaan ku darsanaya. Vanilahan, asxaabta, carfiso waaye, zaaid ayuu carfinaya. Hadhow burka markaa korkiisa ku shubtid, alaabtan zaaid ayuu u macaan badan yahay. Baroowe, insha Allah waad ka heli doontiin. Mar walba aniga markaa waxyaabaha aan sameysto caanaha gasaca ayaan isticmaalaa. Marka asxaab heleynin ayaa laga yaabaa caanaha gasaca. Maanta waxa idin sameeyey guriga ayaan ka sameynaya wax macaan badan oo burka ama waxii adig rabtid sameysanaysa ku kor shubi kartid oo caanaha gasaca macaanka aad uga marmi kartid. So hadda dabka ayaan saaray, ilaa 2 daqiiq ayaan kariyay. 2 daqiiq kadibna wax yariis oo subag ayaan ku daray. Subagii aan oo burka aan ku cajimay kaas waaye. Marka wax yar nus qaado qiyaastiisa ayaad ku dareysaa. Marka oo subag aad ku dartid, misku dhegdhegaayo kareemka aad sameynaysid oo burka hadhow korkiisa aan ku shubi doono. So marka sidaas ayaan sameynaya. Dabkana u gaabi markaa karinaysid, dabka zaaid u dheereynin, inay kaa gubato ma la rabo. So dabka zaaid u gaabay, kadibna tartiib ku kari sidaaseeti. Adiga ilaa 3 daqiiq, 4 daqiiq ayuu kaa qaadanaya. Si fiican u kari, kadibna diyaar ayuu noo noqonaya. Markaa sidaan aragtid culeyskan qiyaastaan noqday, diyaar waaye. Marka sidaas ayaa la rabaa inuu u daadaato. Markaa aragtid qiyaasta sidaas noqday, kadibna stoofka ayaad ka saareysaa, diyaar ayuu kuu noqday. Marka asxaabta, zaaid culeys ma la rabo inaa ka dhig, zaaidna asxaabta wax ma la rabo jileec inuu noqdo. Marka dhexdhexaadkan sidaan ayaa la rabaa inuu ahaado, saas inuu u daadaato. Marka diyaar waaye. So hadda waxaa idin tusinayaa burkeena haddana sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, hadda waxayaa laga joogaa hal saacadood, burkeena si fiican ayuu u qamiir, waa aragteen siduu usoo fuuray. Marka hadda sida kale aan u sameynaya idin tusinaya burka. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda burka waxayaan sameynaya waan sii jarjarayaa, sii googooy, sii qiyaas qiyaaseed ka dhigaysaa. Marka aniga 10 xab ilaa 11 xab ayaan ka dhigaa oo qiyaas ah. Marka adinkana sidaas ayaa ka dhigi kartiin. Mindi hadaa haysatin, mindi ku gogoos, hadaa mindi haysanin, just waa sii kuguusi kartaa. Ilaa 10, 11 xab ayaad ka dhiganaysaa qiyaas ah. Kadibna waa arki doontiin insha Allah sida kale aan u sameynayo. Marka sidaas la socda. Just waxayaad u baahan tahay kuus qiyaas inaad ka dhigtid, sida rootiga aad u kuustid sidaas oo kale ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Marka hadda waan sii kukuusayaa, kadibna liisha ayaan ka dhigayaa korkiisii, and then insha Allah sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Xabadii hore waa aragteen sidaan u kuusay, sidaas ayaa la rabaa. Xabadii labaadna sidaas ayaan sameynaya. Markaan soo dhameeyay kadibna idin tusinaya. Videoga manigu dheereynaya, marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waaye, kulli waan soo kukuus, waa aragteen, 11 xabo ayaan ka dhigay. Kadib hadda waxayaan soo qaaday hal xabo, and then farta ayaan sidaas ugu bujinayaa. Just sidaas ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid. Fartaada ayaa sidaas ugu bujinaysaa, kadibna sidaas ayuu diyaar kugu noqonayaa burkaaga. Waxa ma u baahantid bakeeri inaad ku goosid ama geedka burkaan lagu jaro inaad soo gadatid ma u baahantid. Just sidaas ayaad sameynaysaa. Markaa kuuskuustid, Just fartaada ayaad ku bujinaysaa, kadibna sidaas qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Marka sidaas sameeya insha Allah, donut aad iyo aad u macaan badan waa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. So marka asxaabta, hadda kulli sidaas ayaan sameeyay, waa aragteen, saxankaas ayaan saaranayaa. Marka 11 xabo ayaan ka dhigay, waa aragteen. Burka inta aan sameeyay 11 xabo waaye. 3 bakeer bur markaa sameysanaysid intaas ayaa kaaga soo baxaya. Just sidaas ayaa la rabaa godkaaseeti farta inaad sidaas ugu sameysid. Kadibna maasha Allah, waxa oo yacni waxba u baahantiid geedka oo donutka lagu sameeyo dhan ma u baahanaysid. Just sidaas fartaada ayaad ku sameysan kartaa. Marka easy waaye, aadna u macaan badan yahay, barooweya insha Allah. So hadda kulli waan soo diyaariyay, waa aragteen, saxankaaseyta ayaan ku shubay. Kadibna hadda shukmaankaas ayaan ku daboolaya, ilaa 30 daqiiqo ayaa meel dhigaya. 30 daqiiq kadibna hadda burkeeni diyaar waa, waa aragteen siduu usoo fuuray. Marka sidaas sameysta idinkan insha Allah. So hadda waxayaan sameynaya, marka waan sii dubayaa burka. So asxaabteyda qaaliga ee marka hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna saliid ayaan ku shubaya. Saliida qiyaasi ayaa la rabaa inaan ku dubto donutka si fiican, kor iyo hoos saliida si fiican inuu ugu dubmo. Marka sidaas samey, saliida yacni wax yariisa ku shubin taawada, because hoos kaligiis ayuu ku dubmaya. So saliida qiyaasi ayaa la rabaa inaan ku dubtid. Marka hadda saliida markaan arkay oo kuleel noqotay, kadibna burkii aan soo khamiirinay ayaan ku dhex ridayaa sidaaseeti. Marka saliid aad ku dhex ridid burka, haddana waa sii fuureysaa. Marka sidaas ayuu kuu noqonaya donut aad iyo aad u macaan badan waay, baroobeya insha Allah. Dhexdiisana isbuunyo oo kale waa, aad ayuu u macaan badan yahay. Waxyaabaha laga sameyn waa aragteen, waxyaaba aad iyo aad u fudud waay oo jikada inuu ku yaal ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah baroobeya. Marka asxaabta, hadda sidaas ayaan sameeyay, waa aragteen, hoos waan sii gedgedinayaa. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Zaaid ma rabo inaa brown aan ugu dhigo, dhexdhexaad brown ayuu ku qurux badan yahay donutka markaa la dubanayo. So marka zaaid u gubin, markaa zaaid u gubto ma ku nuuraayo. Just dhexdhexaad sidaan markuu yahay colorkan ayuu ku qurux badan yahay. Cadcad zaaid ma fiican, marka zaaid una kaa gubto ma fiican. Just sidaan brownkan markuu kuu noqdo ka saar. So marka hadda diyaar waa, waa aragteen sida uu noqday colorkiisa. Sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigatid donutkaaga. Haddaa cadcad zaaid jeceshidna cadcad ayaad ka dhiganaysaa, laakiin anaga donutka markuu cadcad yahay ma jecel. Sidaan colorkiis markuu yahay saan ayaan ku jecelnahay inaan ku cunno. So marka asxaabta, waa aragteen, qaybtii hore sidaas ayaan u dubay, qaybtii labaadna waan sii dubaya, videoga ma nagu dheereynayo. Kadibna insha Allah markaan soo dhameeyo waa arki doontiin siduu noo noqonayo. So asxaabta, hadda qaybtii labaadna waan sii duub, waa aragteen, afartaas xabo ayuu u dambeeyay. Marka saliidaaseed ayaan ka saaraya. So asxaabteeda qaaliga, burka markaa sidaan u dubtidna qaleel ayuu kuu noqonaa, wax saliid dhan burkan ma qaato. Marka bur qaleel maasha Allah dhexdiisa suuf ayuu kugu soo baxaya insha Allah. Marka adinkana baroweysa inaad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Haddaa maanta carafad aad soomin oo biri carafada maalinta caraf aad soomeysid insha Allah, cafur ka dhigo, waad ka heli doontiin sidaan u sameysta. Marka asxaabta, hadda burkeeni dhan diyaar waa aragteen siduu noqday, colorkaas ayaan ka dhigay. Haddaa rabtidna cadcad ayaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtid just brown sidaan ayaad ka dhiganaysaa, because anaga brown sidaan markuu yahay bur ayaan jecelnahay inaan ku cunno. So bakeerigaasna waxayaan ku shubanaya gaxwo aan soo kariy waaye. Kadibna hadda creamkii aan soo karineyni ayaan sidaas korkiisa ugu shubanaya. Marka creamkan asxaabta waa aragteen sida waxayuu egyahay caanaha gasaaca oo mar walba oo cuntooyinka markaan sameysto ama rootiga korkiisa aan ku shubto. Marka maanta guriga ayaa ka sameysan kartiin, shaqo badan ma u baahantiin, waa aragteen. Just caano ayaad u baahan tahay iyo waraanga inaad ku sameysatid iyo wax yaroo sukar eh. Marka guriga ayaa ka sameysan kartaa. Baroweye insha Allah alaabtan haddaa beri insha Allah oo maalinta carafa aad soomeysid, alaabtan sameyso, cafur ka dhigo, familka u samey, nafsada u sameyso, waana ka heli doontiin insha Allah. So asxaabta, waa aragteen donutkeeni sidaan u sameeyey, sidaas waay. Marka diyaar waay hadda. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaad baroowey doontiin videogan. Haddaa ka hesheen marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga ee marka donutkeeni sidaas iyo diyaar ku noqday, kusoo dhawaada dhammaantiina. Burka dhexdiisina waa idin tusinaya sidoo noqday, dhexdiisa isbuunyo oo kale waaye. Marka burka donutka aniga normal waxayaan jeclaa korkiisa inaan wax ku shubano sidaan oo kale cream aan ku cuno, ama maybe caanaha gasac markaa ku kor shubatid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Laakiin donutka markuu just caadi yahay lasoo dubay ma jecel inaan sidaas aan ku cuno. Marka insha Allah barowaya, adinkana waad ka heli doontiin. Dhexdiisina hadda idin tusinaya.
So asxaabteyda qaaliga, marka videogeena oo maanta burka donutka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee idin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, socodigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.